Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta HMC Somali TV. Warku waxaa idin kaga imaanaya xarunteena magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan khiyaare waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka digay khatar sharci ah oo ka dhalan karta dhammaadka mudaxileedka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ku eg. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbi doonaa. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan dowladda Morocco oo loogu baaqay muwaadiniin u dhashay dalkaasi oo ku xiran gudaha Soomaaliya. Faahfaahino kala duwan ayaan idinkaga soo gudbi doonaa. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo eedan ku u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, kana hadlay aqoonsiga ay ka heleen Israel. Akhbaaraadka dibadda wararkeen waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan Iiraan mar kale ay codsadeen in dib loo furo wadahadladii u dhexeeyey labada dal. Qodobadaasi kuwa kale ayaad eqaara warkeena kaga bogan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Waxaa ida waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaasi kuwo kale oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka digay khatar sharci oo ka dhalan karta dhammaadka mudaxileedka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ku eg. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo sheegay in Soomaaliya ay gashay marxalad xasaasi ah u baahan feejignaan dheeraad ah. Farmaajo ayaa sheegay in muddadii xilheynta baarlamaanka ay si rasmi u dhammaatay maanta oo 14-ka Abriil 2026-ka, sida uu dhigayo dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Wuxuu xusay in dhammaadka muddadaasi uu imaanayo iyadoo aan weli la dhisin baarlamaan cusub, taasoo abuuri karta jahwareer sharci iyo mid dowladnimo. Madaxweynihii hore ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in baarlamaanka uu yahay hay-adda ugu muhiimsan ee sharci dejinta iyo kormeerka dowladda, islamarkaana maqnaashihiisu keeni karo khatar ku timaada kala dambeynta iyo hanaanka dowladnimada dalka. Dhan kale, Farmaajo ayaa xusay in mudaxileedka madaxweynaha uu ka harsan yahay 31 maalin oo keliya, taasoo sii kordhinaysa culeyska siyaasadeed ee dalka ka jira. Wuxuu ugu baaqay in si deg deg ah loo qabto doorasho hufan oo lagu kalsoonaan karo si looga fogaado qallaasi siyaasadeed iyo khilaaf sharci ah. Hadalka madaxweynihii hore ee Somaliya Cabdullahi Farmaajo ayaa kusoo aadaya xili maanta uu ku egyahay mudaxileedka rasmiga ah ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ay ku beegan tahay taariikhdu 14-ka bisha afraad sanadka 2026-ka ah, oona ay una buuxsatay muddo 4 sano ah. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa qaba aragtidooda ku aadan in hanaanka uu wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay keeni karto qallaaso siyaasadeed, islamarkaana ay gacan ka hadal isku bedeli karto, balse lama oga tallaabada ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya marka la gaaro 15-ka May 2026-ka oo uu ku egyahay mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Morocco ayaa laga codsaday inay ka shaqeyso sidii loo sii deyn lahaa muwaadiniin u dhashay dalkaasi oo ku xiran gudaha Soomaaliya. Qoysaska lix muwaadin oo u dhashay dalka Morocco kuna xiran Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Puntland, ayaa codsaday in laga gacansiiyo sii deynta dadkooda oo muddo 2 sano ah xiran, laguna waayey dambiyadii lagu eedeeyey. Ehelka oo warbaahinta la hadlay iyagoo dhinac joogaan mas-uuliyiin ka tirsan kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha Morocco waxa ay cod dheer ku gaarsiiyeen dowladooda iyo cid walba oo ka gacansiin karta xorriyadda xubnaha ehelkooda ka tirsan. Waxay carabka ku dhifteen in la qiyaamay dadkooda, iyagoo ku eedeeyey inaysan ka tirsaneen waxa loogu yeero argagixisada, balse kiiskii lagu waayey markii maxkamadda lasoo taagay, inkastoo weli aan la fasixin. Walaac ayay ka muujiyeen xaaladda caafimaad, cunno iyo amni, maadaama maxkamadda lasoo taagay ee Puntland ay amartay in dib loogu celiyo dalkooda aynay ka fulin ilaa iyo hadda. Waxay soo jeediyeen in la fuliyo islamarkaana dib ay ehladooda ugu soo laabtaan. Sharciga ayay ka baryeelay dembiyada lagu soo eedeeyey, dhibaato cidna kuma qaban. Dowladda Morocco waxaa waajib ka saaran inay dib ugu soo celiso dalkooda, ayay yidhaahdeen qaar ka mid a ehelada oo warbaahinta la hadlay. Sanadkii 2024-kii ayaa lagu xiray gudaha buuraha Calmiskaad ee deegaanada Puntland, waxaana la sheegay in halkaasi lagu geeyey shaqooyin markii dambe shirqool isku bedelay, sida hadalka loo dhigay maxkamadda lasoo taagay in dib loogu celiyo dalkooda. Kooxaha u dooda Xuquuqda aadanaha Morocco ayaa sheegay in ay la xiriireen wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi iyo golaha qaranka ee xuquuqul insaanka, balse aynan jawaab ka helin si loo qaado tallaabooyinka dalkaasi loogu celinayo dadkooda. Qareen Soomaaliya ah oo difaacaya muwaadiniinta u dhashay Morocco ayaa hore u sheegay in ay isfahan darro soo kala dhexgashay dowladda Morocco iyo maamulka Puntland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa eedeyn kulul u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, kana hadlay aqoonsiga ay ka heleen Israa'iil. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa mar kale si cad ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay aqoonsato madax banaanida Somaliland, isagoo carabka ku adkeeyey in aanan jirin wax xal ah oo horseedi kara inay mar kale midoobaan. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka jeediyey khudbadiisa sanadlaha aheyd uu ka jeediyey labada gole ee baarlamaanka Somaliland, halkaas uu ku muujiyey jihada siyaasadeed ee xukuumadda iyo mowqifka adag ee ku aadan mustaqbalka Somaliland. Wuxuu tilmaamay in ay wadada keliya ee xal lagu gaari karo ay tahay in labada dhinac ay noqdaan laba dal oo walaalo ah, islamarkaana yeesho xiriir ku dhisan diris wanaag iyo iskaashi. Wadada keliya ee u furan Soomaaliya waa inaanu noqono laba dal oo walaalo ah oo jaar ah, kana dhexeeyo arrimo muhiim ah, balse waa in la aqbalaa xaqiiqda in Somaliland ay tahay dal madax banan, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ka hadlay aqoonsiga ay ka heleen Israel, isagoo sheegay in Israel ay tahay saaxiibka ugu dhow ee Somaliland. Wuxuuna tilmaamay in wixii hadda ka dambeeya Somaliland ay sii kordhin karto ama ay sii kordhinayso cilaaqaadka ay leedahay Israa'iil. Si kastaba ahaatee, hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kusoo aadaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsigii 26-kii Disembar 2025-kii Somaliland ay ka heshay Israa'iil ay gaashaanka u dururtay, iyadoo sheegtay in aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil uu sii socon doonin. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Iiraan ay codsadeen mar kale dib loo furo wadahadaladii u dhexeeyey labada dal. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ay la soo xiriireen mas-uuliyiin ka tirsan Iiraan oo dalbaday in dib loo furo wadahadalada u dhexeeya labada dowladood. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Mareykanka uu saaray xanibaad culus dekadaha muhiimka ah ee dalka Iiraan iyo gacanka istaraatiijiga ee Hormuz. Arrintan ayaa imaaneysa xilli wadahadaladii ee u socday labada dowladood ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan ay fashil ku dhamaadeen, kadib markii Iiraan ay sheegtay inaysan suuragal ahayn shuruudaha adag Mareykanka uu wato in ay dhaqangeliyaan. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa mar kale dib usoo kacday, iyadoo marka laga cabsi qabo inay sii kordhaan weerarada Mareykanka Israel ay ka geysanayaan gudaha dalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Israel diyaaradaheeda ay saacadii lasoo dhaafay duqeyn ay ka geysteen warshado muhiim ah oo ku yaala gudaha dalka Iiraan. Iiraan dhankeed waxay sheegtay in ay bixin doonto jawaab culus oo ku aadan saldhigyada Mareykanka ee uu ku leeyahay gobolka iyo bartilmaameed kasta oo Israel ay kaga fulin karto gudaha dalkeeda. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeeraya warkeena, waxaa idina socodsiinayay anigoo ah Maxamed Mursal. Intaan akhyaaran warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.